Wah, maxaa ku dhacay wax?
Yaa waa?
Hebel ani maxaa kugu dhacay? Maalmaha kuna fursa maanta farahan xanuunsan u garaacay.
Isku soo kal qayl leh ku gal.
Wah, ilaahay yaa yaqaan maxaa kugu dhacay?
Macay.
Yaa qof weyna mas'uul ahayn.
Musulaa ii socda xaaji.
Yaa.
Musulaa daawanaa bee.
Soo aniga yaa kula qayb badan marka 6 saac waan nimid.
Qayl lamaa ku jiri karnaa. Wareegiyaa ka imoon eh. Xilligaan oo ii socona.
Kaala qubayskii diyaar. Qubayskii diyaar.
Qabayska ku hadlay maxaa waa salaada kun tukanayay.
Ilaahay yaa yaqaan, wallaahi bilaahi dhib baa naga haysta. 6 saac oo habeenimo shaqo ka nimid, waa kan haddana meel aan raaxa iyo
Hay, maxaa qabanaysa?
Maxaa qabanaysa waa maxay? 6 saac habeenimo ka nimid saan gaari ugu jirnay. Bal biyo cabitaan ii diyaar, bal ii diyaar.
Cabitaan maa fas tukano.
Biyo qubays ii diyaar bal.
Maa salaad tukan marka hore.
Maxaa jira?
Qabays qabays. Maxaa ka qabaysay? Maxaa ka qabaysanay?
Maxaa ka qubaysanaysaa waa maxay? Waa kulul gaari.
Waxaa ka qabaysanaysa waa kasaan ilmo ma iimaloonaysaani.
Maxaa dhacay?
Ilmo ma iimaloonaysaani.
Maxaa dhacay?
Markii dhees waa qabaysaa. Ya? Waxaan ilmi aqliga qabaya waxa laga qabaysanaa waa kasaarta fas salaad tuko.
Maya.
Adoo qabaysani ma jirtaa?
Ilaahay baa salaada ugu lahaa, waan tukanayaa, bal aaw macawistii iyo xilli.
Macamuusta meelaha karaasi meeshay ku tuurta adibo.
Maxaa waa qubaysanaysa? Maxaa ka wadaa?
Stress ma baahniya.
Lama qubaysan karo.
Stress ma maay wixii ka qabaysaysa ana waa kasaabo.
Maxaa weeye?
Waxaa ka qabaysanayay. Ilmo ma iimaloonaysaa? Waxaa ka qabaysanayay.
Markan
Wixii laga qabaysta baa kasaarta sug baad. Maxaa waa kan kaasoo uraay? Barfuunka ayaa kuu mariyay? Barfuunka ayaa kuu mariyay?
Barfuunku waa ka
Laa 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 laa, nimanka taksilaha mala aamina ku dheh taxi naa kasta aa qaadida shukaansanay waraa. Kan
Walaal shayda.
Waxaa ku dhahay weligay catarkaa.
Waa catarkaa weeye.
Baaburqis abo gurigee mala keena abo. Baaburqis gurigee mala keena adiba waa ogtee.
Ma murmaynaa markaa? Ma murmaynaa macnihi?
Adiba waa ogtee. Yaa kuu mari catarkaano? Yaa kuu mari? Hadda laan ka imaatid maalin kasta markii imaatid musqusha biyo iigey waa qabaysaa waa qabaysaa kila kitu qabays.
Stress.
Kila kitu qabays.
12-ka saakaa shaqo.
Subaxdii markii aniga habeenkii isla seexan subaxdii aabixaysa lay qabaysan kartaa abuu markii soo noqotay ma qabaysanaysid kanna ani makuu marinin makuu marin anaa ku dhe baabur qismi keen ma laga helo.
Macawistii sii bareedha.
Ma laga helaa ku dhe baabur qismi.
Macawistii saaka sii balaan.
Macamuustaada meelaha karaasaa ku dheh waraa ay uqaalin indhaha ishida.
Ilaahay baa ku dhaashay fiir.
Ina aniga ku dhahay baa ogtaa.
Macawistii meesha dhulkay taalaa fiir.
Way taale way taale waa imahay maalin kastoo ii qabaysay maano waa ii qabaysay maalin kastoo.
Daada macawisteena laalaabanaya.
I will see you on I will see you my face really.
Muxuu xilkaa saaran?
Waa socon kartaa ku dhahay. Qabayska raaso. Barfuunkaana ku dhahay minikaan mala keenin anay. Adib waa ogtahay. Iga leexaa ku dhahay. Iga leex iga leexiyaa ku dhahay ah. Iga leexiyaa ku dhahay. Iga leexiyaa ku dhahay. Baaburqiisu intuu soo marsado uu dhahooya gurigaa ka marsaday. Barfuunka oo qaaliga oo 100-ka la gadaaya mininka maalin kasta keenaa kabaran. Markuu imaada muxuu dhahaa qabays horta. Maalin kasta markuu imaada waa qabaysanaa niniini. Qabayska soo. Faanal farka ma qabo. Wixii jira cakaaro maanaa ku dhahay meexaanaa ku sugaa. Soo qabaystiisa. Soo qabaysto. Anaa waxaas ii keenay. Anuu sheekadaa ii keena. Anna 4 laa sac gurigaana saa ugu qarxinaa u loloofa u cadeyna u guduudina. Kanaac badanaa meehaane. Stressna stress ku qolkaanaan ka galanay. Stress dhan guduudkii cadaankaa ka galay.
Balaayo ninaan arag. Waxaan maqli jiray balaayo ama waxay ku dhahdaa ama guur ama guurso. Mushkilad meel aan nin aan gurigiisa ku raaxaysanayn oo nafs ku helin oo kurbo ilaahow rabbiyo wareer. Waxaan ma nalala qabaa mise annaga keligiin wey? Bal niyow nin oday ahoo Maxamed la yidhaahdo aan waco saaxiibkay ah, ninkaasaa niyow aada iila tirin jiray. Waxaan isaga iiga soo horreeyey guurkan iyo mushkiladan iyo waxaan. Maxamedow, inaad maxaan seeta halkee joogtaa? Alla in adeero haddaa agteeda maraysa waa ku barayaa baakinkii meeshii car washka gashay imow.
War waa 7 saacad, waa oga habeenimo inaad aro, laakiin arrin yaraa jirta. May dumaasho waxa ma gaarin anna may wax dhiba ma jira, mushkilad ma jirta abuu macaan. Wax yar arrin yaraan rabnay inaan kaala tashado muhiima. In adeerow 5 daqiiqo haddaa hoos maris waa ii dhowda habeen. Haye, haye, haye abuu, haye, haye. Salaamata shaqo hoos baa maraya buu yidhi. Asiga. Maxamedow, wareer adoo hoosteeda maray sidaa Ilaahay baa ku soo wacay.
Alxamdulilah aan dhahayba.
Haa.
Warka sii xaalad ka sheekay.
Waana 7 saac habeenimo, waa xilli aan is wicin inaad raalli ahow.
Dhibaato ma lahan aniga.
Hadda xaafadda sii socota.
Waniyo hadda xaafadda usii socday.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Aniga horta saacadaha kadib aan horta guriga tagaa.
Haye.
Wallahi alxamdulilah, gabadhii waa isoo wacday, waxa ay waxba ha iga walwalin, haddaan imaanayaa.
Haye.
Marka dhibaato ma laha, insha Allah waxaan rabaa markaan hawshaada dhameeyo banaa guriga aado.
War War hubsi. Niyow, waxaa la yidhi adduunka waxaa lala kaashadaa waqti walba nin waaye arag.
Aad iyo aad.
Nin iga waaye aragsan maanta. Maamaama hadda maamaa waxaa yidhi balaa ama guur bay ku tiraa ama guurso.
Aad iyo aad.
Guurkan iyo waxaan adaa iga horreysay.
Sax.
Dhibkaan in layla qabay in kalena ma garanayo niyow.
Sax.
Niyow, waxaan ku weydiiyey gabadhi baa niyow meel allaala furihii waa kaa waata iyo taleefonka saan u midoy.
Sax.
Macawista saaka meesha uga tegay way sariirta hoosteeda.
Sax.
Waxa weeye niyow, dhib baa gurigayga haysta walaalo.
Haye.
Qaylo ma nasto, waa aragtay tagsiila waa aslana walaalo.
Aad iyo aad, aad,
Ku jira tagsiga. 12-ka subaxnimaan galaa. Waxaan ka soo baxaa minka 7 saac baan ka imaadaa.
Sax.
Saa uma huursanaya, ma qubaysan kartid. Xagga nin maanta oo tagsi ku jiro saa kursi ugu fadhiyay baa ma tuk ilaa aad tukato waxaad tiri ma qubaysan kartid. Naagaa meelaha ku haysa.
Niyo dhiba meesha ku qabtaay, ma wax kale kuga aragta niyo?
Niyow wallaahi bas waxba igu arag.
Haye.
Wax aan sameeyey Allahi ka alle nabiga ka Maxmed. Anaa laba reer iyo laba naagood tabar ahayn nin tagsiilaa oo kira bixiyo tagsiga kira laga qaada. Fahmaysaa?
Sax.
Marka niyow arrinta adaa igu horreysa walaal, bal waxay kula talinayo hadda inaan kala dhammaano caawa, hadda inaan furaan go'aansado niyow.
Niyow ha furin horta gurigan saan weyn, adigii ayada hal cunug unbaa haysatiini.
Haa.
Maxay tahay guriga intaan la eg weyninkiisa laakiin?
Walaal, gurigaan waxaa arkaysa kharashka anigu ma bixiyo. Waxa iga weyday ma laha. Kareen nooca ugu dambeeyey faceed xirtay baati way haystaa.
Warniyow nin waxaa tahay la yaab leh.
Haye.
Naagta intaa guri u koraysa intaan la eg oo intaana alaab u dhex dhigtay oo TV-ga intuu la eg yahay aan la yaabanahay.
Sax. Faceeda u jibin baa isleeyahay intaas.
Naag shaqaalana waa arkaa guriga joogtaa.
Shaqa laba waay, mid gelinka hore gashay, mid gelinka dambe gashay, laba shaqaalaa joogta.
Iyada maxay qabataa marka?
Waxa ma qabato, khadkeedaas ku jirtaa, TV-geedaas daawataa, musalsalka caawa guriga saan u garaacay 10 jeer baan garaacay, waxay tiri musalsal baan daawanay.
Hadda mashquulka adigaa geliyey, waayo waxay tahay haddaad ayday shaqo geli lahayd, ay cuno karin lahayd oo ay jikada geli lahayd oo ay bambas ilmaha ka bedeli lahayd oo maanta dhan shaqadaas maaha dharka aad asiibta ay dhaqi lahayd inta daashay ay ku garan lahayd, macnaha waxay macnaha ku garaami lahayd culeyska iyo shaqada aad ku jirto. Laakiin naagaa internetka keliya gal tiri oo cunada fadhigeeda lagu keenayo, waa laba nin ragaa tihiin. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inuu gabadh horta safaraa u diraysaa meel gobolada ka mid ah oo aan jaajarka iska dhaaf internet waxa la yidhaha e TV jaajarka xataa ay u qaadaysa meelaha lagu jaaji karaya teleefanada, bateriga inta qaado ha soo macaato. Waxaa la rabaa inay ay tiraahdo dharka inta soo dhaqdo, cunada soo kariso, xataa war kuka iska dhaaf, waa inay dhagax ay kusoo karisaa, dhuxul ama qoryo.
Wajeer baan yar saaxiibkaya guryo ku leeyahay oo aan iska naqaana in badan ugu qalqaaliya xagga usoo guur.
Sax.
Wajeer haa.
Niyow marka qabowgaani ku jirtaa inaad wax qabato kuma malayso.
Sax, ha aragta dhukulayl.
Ha marka niyahow naag waa caruur cag weyn.
Sax.
Marka waxaa lagaa rabaa war badan hadal badan haani buuxiyey. Gabadhaan safar u qalqaali.
Sax.
Inta diyaariso raab saartay hal habeen inta xilli hore timaado gabadha safar geli.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Safar markaad gelisane adaana sana xanuun markay soo arko may soo laabanaya.
Waa ku qalqaalina caawa.
Ku qalqaaliyo isku dhig caawa xataa haddii xanaaqsan tahay.
War xanuunka madaxa maskaxiyada oo xanuunsanaan ka baqaya dhibaashaa kusoo wacaysa.
Hadda Ha sugan ka qabtay, waan soo socdaa ee isug haddaan imaanayaa.
Adigana yaan ku baahananiyo.
Haye.
War waa tabtaa sheegtay Wajeer baan ka ridayaa 2 qol iyo fadhi baan u kareynaya halkaas horta balbil anna aan ka nastaniyo.
Waa yahay.
Haye.
Niyow dumar isxaan ma lahane.
Ha.
Markii dambe timaadane guriga hal shaqaalaa ku reebi.
Bas waa saa igula talisay.
Haye, Nabad laakiin furin iska ilaali.
Waa kaaga jira. Haye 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 haye. Aan u yeerayso, aan u yeeraya. Shumey, shumey, shumey.
Haa xaaji.
Xaaji seta.
Barshax.
Ee xaaji.
Ma tukatay salaada?
Waan tukadaa.
Haye, maasha Allah.
War cusub baan ku wadaa caawa.
Haye.
Ee war khayr la waayo. Xaaji, ogta annaga taxi hadda waxaan reerka ka biilaa dayn ah oo dee aan maalin walba kira laga qaado $15 baa laga qaada maalinkii.
Haye. Sax.
Waxaa weeye marka waxaa weeye Dee wixii oo dhan waxay noqonaysaa waxaan caloosha la mariy iyo wax kale lagu bixiya inaan keeno. Laakiin magaalada kharashkeeda waa ogtahay.
Sax.
Marka waxaan rabaa Wajeer baa yar aan saaxiibanahay guryo ku leeyahay. Guryaha Wajeer oo dhan waxaa waaye, fiiri, laba qol iyo fadhigoodii fille saa isugu furan waxaa waaye waa $25 waaye.
Ah, waa raqiis miya?
Raqiis waaye, waa intaan maalin qada ku karsano keliya waa.
Wajeer laakiin makasay tagtaa.
Wajeer waxaa weeye gobolka Soomaalida degto wey, meel qaali oo la helin waa roobka uusan ka kicin, ma fahmaysaa?
Ah, maasha Allah.
Waxa weye meeshaasaan jeclahay inaan kuu raro. Waxaan rabaa inaan lacagta kirada iyo waxaan ku bixinaya wax meel noo dhigo, inaan waxaan rabnaa kayd yeelano, gaari haddaan gadano nolosheena kor bay u kacaysaa.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan wax dhiganaan rabaa, babe, inaan adiguna arrintaa ka qayb qaadatid baan rabaa.
Hadduu Ilaahay.
Haa.
Maya, horta arrintaas way fiican
Wax laga waayayna Wajeer malaa, wax walba waa yaala.
Wax kasoo horta arrintaas way fiican tahay, maasha Allah. An naftirkii meeshaan buurna ku baroongaraystay, marna naagta labada naag shaqaalaha wala ii qabana, marna TV oo ku jeeda, marna internet, marna sariirtaa saaran.
Sax.
Meelahaas hadday bas okay tahay, waa meesha sarta internet ma leedahay iyo leer iyo
Internet waa leedahay, kama waxay speedkiis waxa waaye 90 by 90 waa speedkiis.
Musalsalaa ay socda kal iyo laab iyo muroy oo kala goosa ah.
Musalsalada waa si xagga waa Wajeer, waa meesha musalsalka laga xiiseeyo. Dowladda hoosaa daawata macala.
Maasha Allah.
Dowladda hoose Wajeer habeenkii meel inta laisku yimaada filmaanta la daawada.
Filmaanta bal.
Filmaanta la daawadaa. Gafanarka magaalada, gafanatooraha, maayarka, waxoo dhan waxay ku leeyihiin dhalinyaradu ha daawato.
Hadda.
Ha.
Ma ani kala xirsi u daawanaya, boorna ku qaad dad inay ila daawadaan rabo. Hadduu uu internet iyo leeyahay wifi-ga iyo leerka iyo wax kasta duu leeyahay, is okay waay.
Haye, warkan waa dhan yahay soo maa?
Waa dhan yahay.
Okay, hadda war jira cakaaro imaan. Hadda shopping baan ku doonaya, lacagna hadda telefonkan kugu diraya, telefonkaan kugu diraya, waxaan kugu diraya $300. Shoppingkaaga soo samaysa, anna daahyo iyo fadhiyo iyo wixii ilmaha loo rogo dhan baan keenaya.
Waa garta.
Wakaa saas isku Insha Allah.
Xaaji kala goos waay. Insha Diyaar waa xaaji.
Haddii Ilaahay Intaas isku ognahay.
Ayaa talaabta ii Aniga diyaar.
Hadda waa 8 saac. Anigu waa order garaynaya hadda, waa saxana berri subaxaan waxaa kala tuurayna.
Ayu diyaar.
Haddii Ilaahay haye noota haddana sii xorta.